Dariska aakhire waa la weydiinayaa dulmiga ciddaan lagu haayo hadday raalli ka yihiin. Hadda gabadhaasba waa loo xiray. Dadka ay ka dhalatay hadday laandheerayaal yihiin, gabadhaana dadkay ka dhalatay ay laangaab yihiin, adinkaa laydinka rabaa dowladda. Waa dadka inuu sharciga hal si oo ugu shaqeeyo, qof laga tiro badan yahay iyo qofaa laga tiro badneenba. Assalaamu calaykum, soo dhawaad walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Markale isku soo noqod wanaagsan, walaalihii hor noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biiro, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddii saa usoo gurguuranayna, channelku wuxuu marwayaa 40 iyo wuxuu marwayaa 7100, 2900 ka dhiman. Insha Allah dhiig halisku yeelo, hal share gareeyo, 50-ka mar dhow fooda hanaloo darsiiyo, ma fahanteen? Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo muuqaal run ahaantii baraha bulshada qabsaday, qeybta TikToka weliba aada loo hadal haayay oo maalmahan yacni xanuunkiisa wato. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato aada weyn ay gaartay, run ahaantii qof kastana uu la fajacayo, iyo hooyada waxa ku dhacay wax ka qaldan. Ani familkaas waa fahmi waaye. Hooyadan waxaa ku dhacday arrin xanuun badan. Hooyada markay hadlaysana qaabkay u hadlayso kuma cajabinayso. Ma qof yacni waa hooye shoog miyaa ku dhacay oo ma arkino xaaladaha xanuunka badana inta isku kaashaday ayay hooyadii shoogsan tahay, ma xanuunsan tahay caafimaad ahaan? Waa fahmi waaye. Hooyadan waxay dhahday gabadhaydaa oo ma arkino 16 jir ayaa cid akhwaan ay ku sheegaysay oo ma arkino agteena oo daris oo aqwaan camal ah ayaa ma arkino cunugteyda la joogta u shaqaynaysay. 16 jir ay ka kufsadeen, way ka uureeyeen. Kadib haddana mid kalea lagu bedelay, midi kale waa laga dilay. Markay hadlayso, se u hadlayso, yacni waa si ma arkino cajaa'ib ah oo qof walba oo isdhaha arrintan.
Meeqa sanay u shaqaynaysay?
Sanad.
Hal sano. Haye, gabadhaada marka 7 jir miyaa mase waa 12 jir? Dadku waxay sheegayaan qaar 12 jir.
Maya, 7 jir waa.
7 jir. Haye, carruur kaleeto oo gurigaas kaa joogay oo lagu dilay gabadhaada miyaa jira?
Waa la soo wada, waa joogtaa hadda waata. Haa, mid kaloo hadda ayaan dhexaas ee iga oo cunugkooda ee iga ciyaaray.
Oo kaaga ciyaaray?
Haa.
Ee noo jilci bal.
Wuu ku falaaday oo waa uureeyeen.
Meeqa jiray eed midaasna?
Waa cunug qaangaar, ilmahan 16 jirka.
Waa gartay. Sababta marka gurigaas aad u geysa adigu maxay tahay?
Aniga ma u maleeyahayn taasay ku qabanhayaa, ma isdhahayahay ani.
Haye.
Aniga waxaa isdhahay waa cid asturan oo aqwaan camal ay ahayd. Waxaa isdhahay waa ku asturayaan berigana, adiga cunugtaada xarayrin wax ma yeelahaysaa isdhahay.
Ay u hirgashay hadeertaan wuu xumaaday. Marba wax aa la yaabta ayaa maqlaysaa. Hooyadan waxa ku dhacay waa wax xanuun badan. Hooyo yacni saan wax ugu dhaceen oo saan u hadlaysana, yacni arrin la yaab leh ay ugu noqota. Ani waxaan isdhahay dhanka wanaagga markaa ka fiirsatid, hooyadan ma shoogsan tahay, mar maskixiyan maysan caafimaad qabin oo maku dhufatay oo cid ma arkinoo la handadayayo oo ma arkinoo la cabiidsanayay miyay ahaayeen oo la adoonsanayo oo ilmahooda sidii la raba laga yeelaya, ayadana aan ka hadli karin. Taasna waa u fiiriyey. Iyo dad waxaa jiro markay ma arkin oo daruufeysan yihiin oo daruufta looga faa'iideysto, oo inta wax yar afka loo geliyo, markii cunugii hore laga dhibaatay inta wax yar la siiyo la dhahay mid kalena sii. Haddana si kasta ay yacni hooyada iyo aabaha ilmaha dhalay xataa ay wadaado u yihiin cidda ay sheegayso, ilmihii waxay yihiin lama ogo. Marka haddii aragtid cid culimo ah, cunugii yarka ahaay oo markaas soo qaangaarayay, hooyada iyo aabihii ku fikir ma noqon karo, wuxuu rabuu halleyn karaa. Marka marba haddii gabadhaadi lagaa dhibaateeyey oo lagaa kufsado, inaa ciddaas sii aaminta qalada ahayd. Gaajo kastoo ku hayso, adoo gabadhaada loos inta u dhiibtid, ma arkino in nacluubaan iyo wax u samaysid ee banaanka kugu wareejisa ama bajiye iyo waxaasaa kasii fiicneed. Marka hadda xanuunka maamadaas ku dhacay, gabarna waa laga kufsaday, waa laga ureeyey, gabarna waa laga dilo, naftiyaa la dhaafiyey. Bal inta xanuun ee maamadaas iskugu imaata ka waran? Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Dadkaasna waxaan rajeynayaa in ma arkino cadaaladda lasoo marsiiyo oo maamadaas dhibaateeyeen oo cunugna ka dileen, cunugna ka kufsadeen, weliba ka uureeyeen. Uurki weli ma leedaha mase waa laga soo riday, ma aqaan taas, laakiin intaasi ka dhawaajisa. Yacni maalin kasta waxaa arkaynaa waxba wax ka xanuun badan, dhacdaba dhacdadii ka cajiibsan tahay, ka yaab badan tahay, ka amakaag badan tahay. Haddana meesha unbaa lagu damiyaa, haddana mid cusub ayaa soo cusboonaata maalin kasta. Maamadan haddii yacni ay yihiin qabiilkooda ama Soomaaliya waa iska taqaaniin 4.5 ku shaqeeyaan. Haddii ay maamadan yihiin dadka laga tirada badan yahay oo maamadan la handadaayo, dowladda waa inay xaqooda usoo dhicisaa. Haddaysan dowladda xaqooda marka ay dadka la dulminaayo ee ma arkin oo laga Awood loo awood sheeganayo aysan waxba u qabanaynin, waxba dowladnimada la sheegaya ay ku dhisan tahayba maanta ma jirto. In la iska dhaafo oo xilligii hogaamiye kooxeedka la noqdaaba karoon. Familkan dhibaato xunaa soo gaartay. Ani maamadan waxaa ku saleeya waa aqoon se u hadleyso. Yacni cunugtaa, cunug haddii lagaa kufsaday, maxaa midaan kale u geysay allaha? Markaas ani way kaaga qabanayaan maa isdhahay say u hadlayso calashaan, ama way xanuunsan tahay oo damage weynaa gaara maamada oo qalbiyanay si kale u noqotay, ama cabsiyaa ku jirto. Ya wax aan ku saleeya waa aqoon waaye, laakiin waa hooyo, xanuunka way dareemeysaa, kor iyo hoosba hooyo xanuunka way dareemeysaa. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinkan way soo noqnoqdeen, waxa laga qabto insha Allah. Cunug yariisa maalin horeeto waa la arkayay, ani ma fiirsan muuqaalkaas, laakiin intaasaa ka fiirsaday oo ma arkin oo TikToka la wadwaday, wiilalaa muuqaal kasoo duubeen la waa cunug yar oo hadda qaangaar ah, wiilashii waa la xiray aa la dhahay. Hadda gabadhaasba waa loo xiray. Dadka ee ka dhalatay hadday laandheerayaal yihiin, gabadhaana dadkay ka dhalatay ee laangaab yihiin, adinkaa laydinka rabaa dowladda. Waa dadka inuu sharciga hal si oo ugu shaqeeyo, qof laga tira badan yahay qofaa laga tira badneenba. Ciddan waa in loo kaco, waa inay dowladda wax ka qabataa. Ciddii dhibaatadaas geysatay waa in ma arkinoo waajibkeeda la mariyaa. Aada iyo aadaan uga xumahay waxa maalin walba gabdhaheeni ku dhacaayo, hooyooyinka ku dhacaayo, ilmihii yaryaraayo hadda soo baxaayo ku dhacaayo. Cunugtaas yariistaahoo la dilay, waxaa laga yaabaa dhibaato fara badan in lagu haayay mid hadday intay uureeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa maamadan wadaa laga fashay, waa in ma arkinoo darisku ay u kacaan. Haddii xataa qabiilkeedu aysan u kicin, haddii xataa xaq qabiil lagu liidayo, ani ciday taha ma aqaano, tusaale ahaanan ka hadlooyaa, waa inay dariska u kacaan, waa inay daris ahaan ugu gurmadaan, waa inay dowladda ama ma arkino saldhigyada ay u buush gareeyaan, ay dhahaan ma arkino ciddaan waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, ciddaan cadaaladaa loo baahan yahay, ciddaan saan ha loo sameeyo. Dariska xataa waa inaysan ka aamusin arrinta ciddaan ku dhacday. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aadaana uga xumahay. Waxaan rajeynayaa inay cadaalad hesho hooyadaasna. Waxaan u malaynayaa caafimaad ahaan inay si fiicneen. Dhanka TikToka qof kasta fikir ayuu la soo wadaagayay, ma arkin oo qaybta lasoo dhigay, qaybta community, qof kasta fikir uu kusoo qoraayay oo qof kasta fikirkiisa asaga markaas oo maamada yacni aragti ahaan soo ka arko see u hadlaysa. Dadka qaar waxay dhahayn maamadan wax weynaa ka qaldan, dadka qaar waxay dhahayn sheekadan waxbaa ku lamaan. 7 jir oo ma arkin oo shaqaysanayo maxay tahay? 7 jir oo cid loo shaqo geynayo maxay tahay? Ma ayada shaqayso? Cunug haddii laga qufsaday, maxay mid labaad haddana u geyso oo looga dilay? Maamadan maxaa ka qaldan? Warkan waxbaa ka qaldan. Qofba si ay dad maamada dhaleeceynayeen, dad waxay dhaheen maamada duruuf inay u geysaa laga yaabaa oo marxalad adag ay ku jirto. Qofba si uu marka uu arkayay. Koley waa hooyo, hooyna ilmaheeda ma necbo. Koley xaalad unbaa maamadan arrintan u geysay, dadkaana way uga faa'iideysteen. Dadka ma arkino dadka markay ka dhaqaale roon yihiinna way ku tuntaan oo ma arkino dhanka dowladda xataa ma arkino lacagay u adeegsadaan haddii sharci noqoto. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa, Ilaahay asaa cadaalad ahe, Ilahay inuu dadkan xaqooda usoo saaro. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya, muuqaalkana waa idinla soo wadaago, qaybta ka hor waa kusoo aragteen. Muuqaalkada intaa kusoo gaarteen waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamid intaa ku kulmaynan waxaan idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.